يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام.
بسم الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ahay Aamine Axmed Cabdulaahi. Bodcastigaad naga dhegeysanaysaana waa bodcastigeena Jahaf Podcast. Waxaan weli ku guda jirnaa gorfaynta buugaagteena. Maantana waxaa miiska inoo saaran kitaabkii uu qoray qoraa Cali Jaabir Alfiifi, ee uu uga magacdaray Rixlatun ilaa Samaa'i Saabic ama Liannaka Allah, ee uu soo turjumay Cabdulxakiim Maxamed Cobsiye, isagoo uga magacdaray mar kale 10-ka magac ama Socdaalka Samada Toddobaad. Intaanan bilaabin gorfaynta buugga, waxaan rabaa inaan ku sameyno dulmar guud, yacni faham guud inaan ka qaadano kitaabka. Muxuu ka hadlayaa? Maxaa laga faa'iidayaa? Sida caadiga ah, qof walibo si gooni ayuu bugaagta wax uga faa'iidaa. Tusaale ahaan, anigoo Aamina ah, hadda waan akhriyey Liannaka Allah, waa akhriyey, laakiin sida ani wax uga faa'iiday waxaa laga yaabaa qofka dhegeysanayo inuu si kale wax uga faa'iido, yacni isku si wax ma uga faa'iidi karno. Marka way kala duwan yihiin. Tan kale waxay tahay, ii sheegay, muxuu ka hadlayaa kitaabku? Wuxuu ka hadlayaa 10-ka magac ee Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, laakiin qoraaga wuxuu inoo soo xulay 10 magac. 10-ka magac ee Ilaahay ayuu mid mid u dul istaagayaa, isagoo halkii mowduuc ugu yaraan lix ciwaan oo kale kasii bixinayo, ugu badnaanne 12 ciwaan kasii bixinayo. Si guud ahaana wuxuu ka kooban yahay 132 bog. Marka wuxuu dul istaagayaa 10-kaasi magac. 10-ka magac hal mar aan dul marno. Lambarka koowaad qoraaga wuxuu soo qaatay Asamad oo la irkade ah. Lambar 2 wuxuu ka dhigay Alxafiid, waa ilaaliye. Alladiif buu saddex ka dhigay oo tirid badane. Ashaafi, bogsiiye. Alwakiil, la tala saarte. Ashukuur, mahadnaq badane. Aljabbaar, kabid badane. Alhaadi, hanuuniye. Alqafuur, dembi dhaaf badane. Alqariib oo ugu dambeeyo ayuu ka dhigay. Marka intaas buu ka kooban yahay kitaabka. Inaga ka Jahaf Podcast ahaan xilqadaanu sameynay. Saacadaha soo socda, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, waan idinla wadaagi doonaa. Anigoo Aamine ah, maxaan ka faa'iiday marka? Maadaamaan akhriyey, dhab ahaantii wax badanaa ka faa'iiday, laakiin inta ka faa'iiday saddex baa u weyn. Midda koowaad yaan isleeyahay midda ugu muhiimsan bay ahayd kitaabka intaanan bilaabin, midda ugu muhiimsan bay ahayd baan isleeyahay inaan ka faa'iido oo aan ka faa'iiday. Ilaahay baana ku mahadsan. Inaan Ilaahayga iga barto baan ka faa'iiday. Ilaahay 10 magac uu leeyahay inaad u kuurgashid oo aad baratid bis ma ku baranaysid. Wuxuu u baahan yahay inaad sifaadkiisa baratid, ma asmaadiisa baratid, mataqaanaa ku dhaqantid ii sheegay buu u baahan yahay. Laakiinse waxay tani ii hogaaminaysaa inaan in badan sii raadiyo asmaada kale iyo sifaadka kale uu Ilaahay leeyahay. Yacni way igu riixaysaa, sababtoo ah tani baan ka dhadhansaday macaanka ay leedahay inaad ogaatid Rabbigaaga asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Tan labaad oon ka faa'iiday, horta buugga aad u xiiso u lahaa markaan aqrinayay. Ii sheegay, sadarba sadarka kale uu kugu xirayaa, bogba boga, yacni bogba bogga kale uu kugu xirayaa. Waa buug yacni aad dhadhansanaysid oo aad nacaysid inuu kaa dhamaado. Iyo mida kale oo ka faa'iiday waxay ahayd, ii sheegay, intaan akhrinayay kitaabka, subxaan Allah, waxaa dareemayay inuu iimaankayga yacni xoogeysanayo. Waxay iga caawinaysaa inaan Ilaahay u dhawaado midaasna.
Fa waxaan idinkula talinayaa markaad buuggaas akhrinaysaan meel degan iyo niyad saafiya ku akhriya, waad dareemaysaan dhadhankiisa. Isa saddexaad waxaan ka aaminay, waxaan ka bartay ama ka faa'iiday, waxaan aaminay qadarta. Anigoo hore u aaminsanaa, hadda waxaa isleeyahay haddaad aamintay, si dhaba u aamintay. Marka qadarta khayrkeeda iyo sharkeeda ayaan aaminay, Ilaahay baan dib u aaminay. Kalsooni, yacni Ilaahay kalsoonida walaan ku qabay way sii xoogeysatay, jacaylkii aan u qabay wuu sii xoogeystay. Waxay iga caawisay midaasi marka inaan walbahaar iyo walwal la'aan noolaado. Waxaan dib ugu ogaaday weliba si dhab ah, shay welibuu Ilaahay qoray adduunyadani way kugu dhacayaan, iyadoonan saacad laga hormarinaynin, saacadna laga dib marinaynin. Waxaa qasabay marka inaad mataqaanaa qadarta khayrkeeda iyo sharkeedaba aad rumayso. Waa marka dib baan yacni u bartay inaan Ilaahay aamino, inaan Ilaahay ku kalsoonaado, inaan yacni mataqaanaa walbahaar la'aan noolaado. Kalsoonida Ilaahay aan ku qaba midaas iga caawisay oo dib usii xoogeysatay. Fa wax badan baan ka faa'iiday, laakiin saddexdaasaa weyneed. I hope idinkani markaad akhrisaan inaad intaas iyo inka badan ka faa'iideysaan. Si guud iyo si gaar waxaan cod dheer ku leeyahay kitaabka hala aqriyo. Dhalinyarta ayagana cod dheer baan ku leeyahay aqriya. Dhaymanafeyd waaye mataqaanaa. Hordhacaas baan rabay inaan idinka siiyo xilqadaha aan soo fasixi doono saacadaha soo socda ee buuggaasi ku saabsan. Wixii aan qalday nafteyda iyo shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan saxayna Ilaahay baa ku mahadsan. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum.